Iska tiri.
Deeqdan lacageed ayaa ka timid dalladda Warmacad, oo ah dalladda ay ku midoobeen jaaliyado kala duwan oo ku kala nool dalal badan oo caalamka ka mid ah. Warmacad, dalladan ku caanbaxday horumarinta deegaanka, ayaa sanad waliba bixisa kaalmooyin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka taagta daran. Kaalmada sanadkan ay bixisay dalladan ayaa la gaarsiiyey 52 qoys oo haysata carruur agoon ah, kuwaasoo ku agoontoobay dagaalo ahli ah oo horey ugu dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Shiine Macalin Daawuud oo wakiil uga ahaa Warmacad bixinta deeqdan ayaa ugu horeyn sharaxaya ujeedka kaalmadan la gaarsiiyey 52-ka qoys ee haysata carruurta agoonta ah.
Howshaan maanta u nimid oo meesha u fadhina waa howl taakulayn agoonteenni oo uun xilligan keliya, mar walba la rabo in la taakuleeyo, awooddiisa ay iska yaraato. Xilligan keliya inaan xasuusano Warmacad guud ahaan International oo soonka afurintiisa ama ciidda wax yaray uun uga qayb galaan inaan la soo gaarno. Howshaanna waxaa ka soo shaqeeyey jaaliyadaha waddamadaas oo urweynaha Warmacad hoos tago kala duduwan oo boorka ku wada qoran. Dhammaantood ba Ilaahay ka ajirsiyaan leenahay intii kasoo hawshan ka soo shaqaysay. Dadkaan wax ugu talagalnay agoonta, dadkan inta fadhiya agoontooda waa tiro badan tahay, maaha wax oo la soo koobi kara maaha. In yaroo nasiib u heshay oo uun xaalado jiro laftooda ku agoontoobay, waalidiintooda ay ku baxeen, intaasaan si gaara u soo xusnay. Maahina ma aha agoonta guud oo dadkan leeyihiin meesha looma fadhiyo. Agoontaan hadda wax ugu talagalnay waxay ka kooban yihiin 52 qofood caruurtoodii, 52 qofood oo naga dhimatay caruurtoodii wuxuun in la gaarsiiye lagu talagalay.
Xubno ka mid ah dalladda Warmacad, dhallinyaro iyo waxgarad ayaa ah iyaguna ka hadlay munaasabadan taakulaynta ah.
Ay gaarto haddii aysan gacantaada gaari karinna, madaxiisa oo salaaxda ajir fara badan iyo xasanaad Ilaahay uu kugu siinayo. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan noqono dad quluubtooda Ilaahay uu ku xasiliyo, tallaabooyin fara badanna qaado. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii isku soo abaabulo kulankan, dadkii sadaqada soo baxsaday, ee dadkii kasoo shaqeeyey. Run ahaantii waxay isugu jiraan dadyo fara badan. Waxaa ugu weyn oo ugu cadcad ururka Warmacad oo run ahaantii kaalin weyn ka qaadatay, mas-uuliyadna iska saartay. Annaga inteena kalena waxaan ahayn garbahoodii oo aan la shaqaynaynay.
Sanadkan sanadkiisa xiga meel khayr qabta inaan isugu nimaado, goob goobtaan ka fiican, insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn sanadka dambe inaan qof waliba gurigiisa iyo sidii uu jecel yahay in loo qaabilo.
Maantay waxaan goobjoog u ahay arrintii aad soo dhiibateen oo agoonta ayaan maanta goobjoog u ahay.
Dadkan waxay isxilqaameen dhowr mar. Waad la socoteen Warmacad cisbitaalay dhiseen. Waad la socoteen sanadkan sanadka ka horreeyey 35 qofood ayay saan oo kale xagil iid u siiyeen. Sanadkan 17 qofood oo kale ay ku dareen.
Isku xirnaanta dadka, isku xirnaashadiisa, wadajirkiisa iyo insha Allahu isku imaadka, xusiista la xusiistay, intaas ayaana anfacda.
Waxaan leenahay meel fiicana idinkugu aaday, Allah idiin aqbalo, waadna ku mahadsantihiin. Waxaana markhaati ka nahay inay u gudubtay dadkii la siiyey, annagana aan goobjoog ka ahaynay.
Waxaan rabnaa dadka Xamar joogo sidii dadka bannaanka jira isu xilqaameen oo kale in la isu xilqaamo. Ururka Warmacad say yacni adduunku ugu firdhoodeen ee yacni xubno ugu samaysteen, mid lamida in Xamar laga sameeyo, ayaga la shaqayso. Intaasaan soo jeedihayaa.
Waxaan maanta halkan usoo istaagnay oo sano walba oo Ramadaanaba lagu quudiyaa agoon annaga meel xun nooga taalo oo aan meel qalbigeenna meel ka bugto ay ku taalo ayaan siinaa.
Qaar ka mid ah dadkii ay gaartay deeqdan ayaa ugu mahadceliyey muxsiniinta Warmacad kaalmada ay mar kasta la garab taagan yihiin.
Agoonta aan wakiilka ka ahaynay waa u guddoonnay wixii loo soo dhibo sadaqa ahay.
Agoontii waa u guddoonnay. Asxaabtu jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo.
Gacantaa noola saaray, annagaana farta ka saari dayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Adinkan waa mahadsantihiin, beddelkeedu khayr Allah idin siiyo.
Ugu dambeynna Cabdulaahi Cadde oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa isaguna bogaadiyey kaalinta lama ilaabaanka ah ay mar walba Warmacad la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan markhaati ka nahay oon goobjoog u nahay sadaqadii aad soo dhiibteen Warmacad International Waana soo gaartay, guddoomiye Shiina waana soo gaarsiiyey, wayna wareegtay, wakiiladii agoonta gacantooda ayay gashay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.